أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. كتاب أذكار النكاح وما يتعلق به. Hada midkaani kitaabu adkaari nikaaxi, guurka nikaaxa dikriyaashiisa kitaabkoodii wey, iyo wamaa shay shaygaasoo yatacallaqu ku tacalluqa bihi nikaaxa, nikaax iyo mutacalliqaadkiisa adkaarta ku soo aroortay ayuu halkan ka guda gelayaa. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu ou ku qowlayo man qof, qofkaasoo jaa yimid yakhdubu xaal uu doonayo imra'atan haweeney, min ahlihaa ehelkeedii buu ka doonayaa, linafsihi nafsadiisu uu doonayaa, isagaa guursanaya, aw ligayrihi ama kayrkiiba uu doonayaa. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa an yabda'a inuu bilaabo alkhaadibu doonuhu inuu ka bilaabo bixamdillaah, Ilaahay xamdigiisa, iyo wathanaa'i ammaan caleyhi Ilaahay uu ammaano, iyo wasalaati salli calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa uu ku salliyo sala allahu calayhi wasalama, wayaquula uuna yidhaahdo: ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah, Ilaahay mooye, waxdahu ay munfaridan xaaluu yaha keligii, laa shariika xaal mid ilaahnimada la wadaagaya lahu Ilaahay uusan u sugnayn. Wa ashhadu waxaan kaloo qirayaa anna Muxameda, Nebi Moxamed, cabduhu Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisii uu soo dirayna uu yahay oo xaqa ahaa. Intaas markii uu yidhaahdo oo xamdiga iyo tashahudka iyo salliga uu soo dhammeeyo, ayuu wuxuu leeyahay: ji'tukum waa idiin imid, raaqiban xaalaanahay mid jecel oo dalbaya, fii fataatikum gabadhiinna ayaan dalbayaa, aw fii kariimatikum ama gabadhiinna wanaagsan, fulaanata hebla ah, binta fulaana, fulaanata binti fulaan, ina hebelna ah, oo manse naxwa daalika ama kaas wax lamida uu sheegayaa. Maqsuudku waxa weeye marka hore inuu ka bilaabo xamdiga weeye, tashahudkaas uu ku xujiyo, salliga kusii xujiyo, markaas kadibna markaas uu u banbaxo wuxuu u yimid. Rawaynaa waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuudna ku warinay iyo wabni Maajah iyo wagayrihima, labadaas sunan keyrkood, can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu can rasuulillaahi sala allahu alayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: kullu kalaamin hadal kasta. Wa fii bacdi riwaayaati, riwaayaadka qaarkood dhexdoodana waxaa hada kullu amrin amar kasta, amarkaasoo laa yubda-u aan lagu bilaabayn fiiha amarkaas bilxamdu lilaah, alxamdu lilah aan lagu bilaabin, fa huwa amarku ajdamu mid baraka yar weeye ama baraka la'aana, imaa daahibu lbaraka wa imaa qaliilu lbaraka. Wa ruwiya waxaa kaloo la wariyey fahwa ajdam meesha aheed fahwa aqdac, wa humaa labadooduna bimacnan kainaani waxay ahaadeen bimacnan hal macne. Wuxuu leeyahay imaamku: haada kani xadiidun wey, xadiidkaasoo xasanun. Wa ajdam, ereyga ajdam la yidhaahdo, maqru'un waxaa lagu akhrinayaa biljiimi waaddaali lmucjama, ajdam, wa macnaahu macnihiisuna qaliilulbarakati weeye, barakadiisaa yar, ama waa daahibulbaraka, barakaba ma lahan haddaan xamdiga lagu bilaabin dheh. Waraweynaa waxaan warinay buu yihi Imaamu Nawawi fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal, wuxuu yihi nabigu: kullu khudbatin khudba kasta, khudbadaasoo leysa uusan ahayn fiiha dhexdeeda tashahudun tashahud, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxamada cabduhu warasuuluh, fahiya iyadu kaliyadi gacantii oo kale weeye, gacantii aljadmaa'i ee juudaansaneed oo juudaanku ku dhacay, cudurka juudaanka la yidhaah, cudurka juudaanka la yidhaha gacanta ku dhaco kale weeye dheh, waa gacan naaqisa. Marka macnihiisu wuxuu noqonayaa khudbada haddaan tashahudka lagu soo darin inay kala dhiman tahay. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yihi: xadiidun huwa xadiidku xadiidun xadiidku xadiidkaasoo xasanun. Baabu cardi rajuli bintahu.
Haadaa midkaani baabu cardi rajuli, ninka soo bandhigidiisii baabkeedii weeye, bintahu gabadhiisii iyo wa gayrahaa gabadhiisa kayrkeed, oo miman duul xaggii ah kaasoo taswiijuhaa guurinteedu ilayhi asaga intii ka ay ahaatay. Bandhigidiisa weeye, gabadhiisu u soo bandhigayaa ama gabadhii kale oo uu mas-uul ka yahay guurinteeda, calaa ahli lfadli, fadliga ehelkiisa, iyo walkhayri, khayrka ehelkiisa ayuu usoo bandhigayaa, liyatasawajuuhaa, si ay u guursadaan. Gabaraa kuu joogta, guur gaartay, markaasaad nin wanaagsan aad inta aragtay yaa waxaad leedahay: in shi'ta ankaxtuka binti fulana, haddaad rabtid waxaan kuu guurinayaa gabadhaydii. Ay sidaas in la yidhaahdo waa si wanaagsan. Waa siiratu salafi saalix dheh. Qur-aanka Ilaahay ka sheekeynaya subxaanahu watacaala Nebi Shucayb iyo Nebi Muuse arrimihii dhex maray, inuu Nebi Shucayb ku yidhi: innii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayni, waxaan doonayaa labadaydan gabdhood inaan mid kuu guuriyo. Qaybaha kalena waa arki doonaa. Waa siiratu salafi saalix, dadkii saalixiintahaa qaabkii lagu arkay oo wanaagsanaayo u dhaqmi jireen weeye. Way la welwelsan yihiinoo gabadhu inay maaragtay reer ay iyadu hooyo ka tahay ay ka soo jeesatay rabaan, maadaama maaragtay ay hanaaqaad tahay. Marka qofkii wanaagsan ood u aragtid inuu dhaqan karo oo dhaqankiisa iyo diinkiisa iyo ay wanaagsan yihiin yaad siinaysa. Macnuhu waa sidaas. Waan arki doonaa xadiidkii Sayid Cumar. Raweynaa, waxaan warinay buu yidhi, fii saxiixi Albukhaariy can ana Cumara, Sayid Cumar ibn Alkhadaab ah, radia allaahu canhu, lamaa tuwufiya, markii la oofsaday, zawju bintihi, gabadhiisa ninkeedii, Xafsata ah gabadhu, radia allaahu canhumaa, qaala wuxuu yidhi Sayid Cumar: laqiitu, waxaan la kulmay, saa ka sheekaynaya, laqiitu, waxaan la kulmay buu yidhi aniga Sayid Cumari Cuthmaana, khaliifkii saddexaad, Sayid Cuthmaan. Facaradtu, markaasaan u soo bandhigay, calayhi, Sayid Cuthmaan korkiisa, Xafsata. Faqultu, waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doontid Cuthmaanow, ankaxtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsata binta Cumar, gabadhayda Xafsa binta Cumar ah yaan kuu guurinayaa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayid Cuthmaan: saanduru, waxaan eegi doonaa, fii amri, waa ka fiirsanaya. Falabistu, waxaan nagaaday buu yidhi, layaaliya, hameeno. Uma markaas ka gadaal laqiyanii, waa ila kulmay Sayid Cuthmaan. Faqaala, wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii daahiray, an laa atasawaja, inaanan guursan Xafsata binta Cumar. Sidaasuu ku yidhi. Asna hadda dhib uma qaadan, waa dhib umuusan qaadan. Ninka raggaa marmaraan maaragtay guur uusan ku jirin, marna guurow diyaar u yahay dhe, markuusa guur diyaar u ahayn guur diyaar umahay hadduu yidhaahdo ceeb maaha. Waayahay, intaas wuxuu iigu xijiyaa fasamata Abubakrin. Halkaas marka jumlooyin badanaa ka maqan. Waxaan u bandhigay, ma haysataa, waxaan u bandhigay haddana Sayid Abubakar. Waayahay, wuxuu yidhi qaala Cumaru, Sayid Cumar wuxuu yidhi, faqaala, wuxuu yidhi: qad badaa lii, waxaa ii daahiray, an laa atazawaja yowmii haada. Nusqadan sidaasay dhigaysaa, an laa atazawaja, inaanan guursanin, yowmii, maalintayda, haadaa oo kana maanta inaanan guursan ayaa niyeystay, ama Xafsa ha ahaato ama gabar kale ha ahaate, saasoo nusqadu noqonaysa. Qaala Cumaru, markaasuu Sayid Cumar wuxuu yidhi: falaqiitu, haddana waxaan la kulmay Abaa Bakrin Asidiiq radia allaahu canhu. Faqultu, waxaan idhi: in shi'ta, haddaad doontid Abubakarow, ankaxtuka, waxaan kuu guurinayaa Xafsa binta Cumar. Intaasaa iga maqan. Waayahay, yaan kuu guurinayaa. Fasamata Abubakrin, Sayid Cuthmaan waa u soo jawaabay, laakiin Sayid Abubakar waa ka aamusay. Samata, wuu aamusay Abubakrin radia allaahu canhu. Xikmadda uu u aamusayna waxay ahayd, wuxuu ogaa Nabigu sala allahu calayhi wasalam inuu sheekeeyey Xafsa guurkeeda. Wuxuu diidayey marka nabiga sirtiisa inuu faafiyo ayuu diidayey. Sayid Cumar ma uusan ogeyn arrintaas. Halkaasayna u dhammaatay dheh. Kaanat ixdaa ummahaati almu'miniina radia allaahu canhuna, nabigaa guursaday sala allahu alayh wasalam. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa cardu rajuli ibnatahu ow bintahu calaa ahli alfadli waalkhayri liyatasawajuuha, inay wax maaragtay sharciya tahay oo wanaagsan. Wadakara, wuxuu xusay buu yidhi, ahay.
Dakara wuxuu xusay tamaama alxadiidi, xadiidka inta ka dhiman. Waa xadiid dheer oo qisadaas iyo maaragtay istidraafkeeda uu ku jiro intaasuu, laakiin sheikhu ka soo qaatay ulajeedadiisa tarjamada si ay maaragtay ay daliil ugu noqoto. Baabu maa yaquuluhu cinda caqdi nikaaxi dheh. Haddii laga soo doono usanba bixin, inuu kula soo doonto inta iska daysid, markaad ka doonaataadanba ka helayn, taasaaba dhiba dhib wey. Baabu maa yaquuluhu cinda caqdi nikaaxi. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yaquuluhu uu ku qowlayo qofku cinda caqdi nikaaxi, nikaaxa gunudiisa agteeda, markii caqdu nikaaxu dhacayo. Yustaxabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi Imaamu Nawawi an yakhduba inuu khudbeeyo beyna yadayi lcaqdi, caqdiga hortiisa, khudbatan khudba inuu khudbeeyo, khudbadaasoo tashtamilu kulminaysa calaa maladii kii korkiisa dakarnaahu aan ku soo xusnay fi lbaabi baabkii aladii baabkii qabla haadaa kan hortiisa, waa meesha casharka ka soo bilownay. Watakuunu waxayna ahaanaysaa khudbadan caqdiga ka horeysaahi adwala mid ka dheer min tilka midaas gabadha markii la doonayey ah. Wa sawaaun waxaa isku mida buu yihi khadaba waxaa khudbeeyey alcaaqidu kan guntaya nikaaxa ow gayruhu ama keyrkii, farqi ma kala lahan. Wa afdaluhaa khudbada waxaa ugu fadli badan maladii xadiidkii rawaynaaha aan warinay fii sunani Abi Daawuud wa Tirmidi waannasaa'i wa Ibni Maajah, asxaabu sunankaas iyo wakayrihaa, bilasaniidina aan ku warinay asaaniida saxiixati, can Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal, wuxuu yihi Cabdullaahi bni Mascuud: callamanaa wuxuuna baray rasuulullaahi ilaahay rasuulkiisu sala allahu calayhi wasalama khudbata alxaaja, ay khudbata annikaax. Sidaasaa baabkan markii la joogo lagu fasiraa xaajadaas nikaaxi. Waa sidaan khudbada u baray: Alxamdu lilaah, alxamdu xamdi lilaahi, ilaahay ba u sugnaaday. Nastaciinuhu ilaahay baan ka karsiin dalbaynaa, wanastakfiruhu dembi dhaafna waa ka dalbaynaa, wanacuudu bihi ilaahay waxaan ka magangelaynaa min shuruuri anfusinaa nafafyaasheena sharyaashooda. Man qofkii yahdi allaahu ilaahay hanuuniyo falaa mudila mid lumiyaahi lahu qofka uma sugna, waman yudlil qofkii ilaahay baadiyeeyana falaa haadiya mid hanuuniyaahi lahu asaga uma sugna. Waashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha mid xaq lagu caabudahay helitaanka dhexdiisa inuusan ahaan ila allahu ilaahay mooye. Waashhadu waxaan qirayaa ana Muxameda Nabi Maxamed cabdu ilaahay addoonkiisa inuu yahay warasuuluhu rasuulkuu soo diray. Yaa ayuhaa hooyannaasu dadkow, ittaquu ka baqa rabbakum allihiin aladii allihii khalaqakum idinka abuuray min nafsin naf naftaasoo waaxidatin keligeeda, waa Nabiyullaahi Aadame. Wa khalaqa minhaa nafta xaggeedana ka abuuray zawjahaa xaaskeedii, waa Xawaa, Nebi Aadam feertiisa laga abuuray. Wabatha wuxuu ka fidiyey ilaahay minhumaa Nebi Aadam iyo Xawa xaggooda rijaalan rag kahiiran oo badan iyo wanisaa'an dumar iyaguna. Waataquu llaha ilaahay ka baqa aladii allihii tasaa'aluuna aada wax isku weydiisanaysaan bihi ilaahay. Walarxaama riximyaashana dhowra oo xiriiriya, silul arxaama. Ina allaha ilaahay kaana wuxuu ahaada raqiiban mid dhowraya calaykum dushiina oo maaragtay fiirinaya sidaad u camal falaysaan. Iyo yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, ittaquu llaha ilaahay ka baqa xaqa tuqaatihi ka baqitaankiisa xaqeeda. Walaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum adinku ilaa wa antum, soo saas mahayn aayaddu wowgiyaa ka maqan, ilaa walxaal antum adinku muslimuuna kuwa hoggaansan aad tihiin maahane. Yaa ayuhaa hooya aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeye, ittaquu llaha ilaahay ka baqa, ittaquu ciqaab allah ka dhowrsada ilaahay ciqaabkiisa biimtithaali awaamirihi waijtinaabi nawaahihi. Waquuluu dhaha qowlan hadal, hadalkaasoo sadiidan toosan, yuslix hagaajiya lakum idinka idiin hagaajiya ilaahay acmaalakum camalyaashiina, wayakfir lakum ilaahay idin dhaafee dunuubakum dembiyaashiina. Waman qofkii yudic illaaha ilaahay adeeca iyo warasuulahu rasuulkiisu faqad faaza waa liibaanay fawsan liibaankaasoo cadiiman weyn. Khudbadaasaa la akhrinayaa oo khudbatu nikaax la yidhaahdo. Sanadkeeda xadiidka sanadkiisuna uu saxiix yahay dhe. Wuxuu yidhi haadaa midkaani lafdu ixdaa riwaayaati Abi Daawuud, Abu Daawuudka riwaayaadkiisii midood lafdigeedii weeye. Wa fii riwaayatin riwaayana waxaa ku sugnaa riwaayadaasoo lahu Abu Daawuudka u sugan taasoo ukhraa kale bacda qowlihi cabduhu wa rasuuluhu qowlkiisa kadib Arsalahu Ilaahay wuu soo diray rasuulka bilxaqi buu la soo diray, bashiiran xaaluu yahay mid ugu bishaaraynayo janno iyo Ilaahay radihiisa ciddii rumayda, wanadiiran xaal uu yahay mid uga digayo ciqaabka ciddii beenaysa. Beyna yadayi saaca, saacadda horteeda yaa Ilaahay soo diray rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Man yudic illaaha, qofka Ilaahay adeecaya, wa rasuulahu, rasuulkiisu, faqad xaqiiqanimow rashada lii oo hanuunay. Waman yacsihimaa, Ilaahay rasuulkiisa qofkii caasiyana, fa inahu laa yaduru, dhibi maayo, ilaa nafsahu, naftiisa maahane, walaa yaduru llaaha, Ilaahay ku dhibi maayo, shay-an shayna. Qaala Tirmidiyu, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala asxaabunaa, asxaabteena shaaficiyiintu waxay yidhahdeen: wayustaxabu, waxaa la suneeya, an yaquula, inuu yidhaahdo, maca haada, kan micigiisa, waa ninkii caaqidka ah, markii uu khudbadaas akhriyo: usawijuka, waxaan kugu guurinayaa, calaa maa shay korkii, shaygaasoo amara Allaahu, Ilaahay uu faray, bihi shayga oo min imsaakin, haysasho ah, bimacruufin, si macruuf oo sharcigu ogol yahay islaanta ku haysatid, ow tasriixin, ama sii dayn ah, biixsaanin, si wanaajin ahna aad ku sii daysid oo aadan dhibin. Taasna waa loogu darayaa. Markaas kadib uu caqdigii markaas iijaabkiisii samaynaya, uu leeyahay zawajtuka iyo wixii la mid ah oo uu isticmaalayay. Tani waa khudbadii. Wuxuu yidhi: wa aqalu haadihi, midan tan ugu yar, alkhudbati ee khudbadaahi, alxamdu lilaah wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, uusii bitaqwa Allah. Intaasaa ugu yar. Alxamdu xamdi lilaahi, Ilaahay buu u sugnaaday, wasalaatu naxariisna calaa rasuuliillaah, Ilaahay rasuulkiisa korkiisa ha ahaato, sala allahu calayhi wasalama. Uusii, waxaan dardaarmayaa, bitaqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Wallahu, Ilaahay baa aclamu ogdhe. Intaan o dhan waa wada khudbadii, qabuulkii, iijaabkii iyo siiqadu ka koobneeda waa dhiman yihiin. Waclam, ogaaw buu yidhi, ana haadihi, midaan, alkhudbata ee khudbadahay, sunnatun, waa sunno. Low lam ya'ti, hadduusan qofku la imaanin, bishayin shay, shaygaasoo minhaa sunnadii, minhaa khudbadii ka mid ah, saxa nikaaxu, nikaaxu waa asaxayaa, biitifaaqi alculamaa'i, culamada isku raacooduna ku asaxaya, way isku raaceen culummadu. Marka haddaan khudbadan la akhrin ee hore laga bilaabo gabadhaydan kuu guuriyey, meherkeedu intaas yaasna uu yidhaahdo waa aqbalay nikaaxii iyo meherkii waxaas, sidaasuu ku dhan yahaba. Khudbadu waa sunno, waajib maaha. Waayahay dheh, dadan caqdigii qaabkiisii oqoon inta khudbada bartaan iska akrinaya, khudbaday moodan in wax lagu nikaaxsho. Maya, khudbadu waa sunno, haddii laga tago xataa laa ba'sa bihi, oo in sunna kaa maqan maahane. Laakiin waxaa la rabaa inaad saxdid iijaabka qofka kaasoo horjeedana oo saxo qabuulka. Labadaas wey waxa ugu muhiimsan oo halbowlaha ah oo la rabo in la fiiriyo. Waayahay dheh, Allahna toosiyo. Waxukiya, waxaa laga soo xikaayooday, can Daawuud Aldaahiri raximahu llah annahu qaala, wuxuu yidhi Daawuud Daahiri, ahlu daahirka imaamkoodii weeye, laa yasixu, ma asaxaya buu yidhi, nikaaxu haddaan khudbada la samayn, saasuu yidhi sheekhaas. Walaakin qaala alculamaau, culammadii waxay yidhaahdeen almuxaqiquuna ee cilmiga xaqiijiyey, laa yacuduuna, ma tirinayaan oo ku toodi maayaan oo ka dhigi maayaan, laa yacuduuna, kuma tirinayaan, khilaafa Daawuud, Daawuud Daahiri khilaafkiisa uu culammada khilaafay khilaafan kuma tiriyaan, khilaafkaasoo muctabaran la fiiriyo, khilaaf muctabara maaha khilaafkiisu. Walaa yankhariqu, kuna dilaacmi maayo, alijmaacu, oo qararmi maayo ijmaaciina, bimukhaalafatihi, Daawuud Addaahiri khilaafkiisa ma ku dilaacayo ijmaacu, oo ijmaacii sidii culammadu ay isku raaceen biitifaaqi culamaai hore u soo yiri. Marka Daawuud Daahiri laguma bushi karo itifaaqa culammada. Wallahu, Ilaahay baa aclamu bisawaabi dheh. Wa ama zawju, ninkii wax guursanayey, falmadhabu, madhabka almukhtaar ee la doortay, annahu isagu laa yakhdubu, inuusan ku khudbaynaynin weeye, bishayin shayna. Wuxuu sugayaa wax loo soo iijaabiyo oo aqbalo, intaasuu u tookaya. Bal idaa qaala, hadduu ku yidhaahdo, lahu zawjkii, weli zawj mausan naqan, laakiin wuu noqon doonaa, alweliyu, weligii gabadhu hadduu ku yidhaahdo, zawajtuka, waxaan kuu guuriyey, fulaanata heblo, yaquulu, wuxuu leeyahay ninku, mutasilan xaaluu yahay mid la xiriira, bihi, ereygii weliga, qabiltu taswiijaha, u guurinteedii waa aqbalay. Wain shaaa, hadduu doonana, qaala, wuxuu leeyahay, qabiltu nikaaxaha, nikaaxeedii waa aqbalay. Mutasilan bihi, soo arki maysid? Waxaa la rabaa iijaabka, waa kuu guuriyey iyo waa aqbalay, inay isku xigsadaan. Labadaas wey waxaa la targad garaynayaa.
Walow qaala hadduu yidhaahdo alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam qabiltu, saxa nikaaxu, nikaaxu waa asaxaya. Walaa yaduru haada alkalaamu, warkaas yarkaahina dhibi maayo oo xamdiga iyo salliga, bayna aliijaabi iyo walqabuul, liannahu alxamdu lilah wasalaatu calaa rasuulillaahidu waa faslun kala bixin yasiirun yar, fasligaasoo lahu asaga u sugnaaday tacalluqun ku xiraansho bilcaqdi uu ku xiran yahay, masaalixdii caqdigaa salliga iyo xamdigu ka mid yihiin, dhib ma lahan intaa yarta, mana badna. Wa qaala bacdu asxaabina, asxaabteenna qaarkood waxay yidhaahdeen yabdulu bihi waxaa ku buraya fasalkaas yasiirka annikaaxu. Marka si khilaafka looga baxo oo wax huban aad u heshid, isku xiriiri labadooda, waxbaba ha u dhex marin, si khilaafkan aad uga baxdid wax hubanna aad u heshid. Wa qaala bacduhum, culummada qaarkoodna waxay yidhaahdeen laa yabdulu buri maayo, bal yustaxabu waxaaba la sunneeyaa in ya'tiya bihi inuu la yimaado. Wasawaabu laakiin sida sawaabka ahi maladii kii weeye qadamnaahu aan hormarinay oo ah annahu laa ya'tii inuusan la imaanaynin bihi faasilkaas, walow khaalafa hadduu khilaafo oo fa ataa uu la yimaado bihi fasligii yaraa, laa yubdilu nikaaxa, nikaaxa burin maayo, ama laa yabdulu nikaaxu, nikaaxu ku buri maayo. Wallaahu ilaahay baa aclamu. Marka in la dadaalo uun oo maaragtay lagu dadaalo caqdigiina waa saxo, taasaa ugu muhiimsan dheh, mida ugu muhiimsani waa midaas. Baabu maa yuqaalu lizawji bacda caqdi nikaaxi. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye yuqaalu lagu leeyahay lizawji ninka wax guursaday bacda caqdi nikaaxi, nikaaxa gunudiisa kadib. Asunnatu sunnadu an yuqaala in loo yidhaahdo weeye lahu zawjka, baaraka allaahu ilaahay ha kuu barakeeyo laka adiga islaanta aad guursatay oo naag barakaysan hel, oo amase inuu yidhaahdo baaraka allaahu ilaahay ha barakeeyo calayka dushaada, oo islaantu ha hesho nin barakaysan. Wajamaca ha ku kulmiyo baynakumaa dhexdiina fii khayrin khayr. Wayustaxabu waxaa kaloo la sunneeya an yuqaala in lagu yidhaahdo likulli waaxidin mid kasta oo min azawjayni ninka iyo naagta ah in lagu yidhaahdo baaraka allaahu allaha barakeeyo likulli waaxidin mid kasta oo minkumaa labadiina ka mida fii saaxibihi saaxiibkiisa allah u barakeeyo. Wajamaca baynakumaa dhexdiinana allaha ku kulmiyo fii khayrin. Waa duco dhaxalgala. Waraweynaa waxaan warinay fi saxiixi albukhaariyi wa Muslim can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama qaala inuu yihi ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama waayahay dheh. Halkaas sidaas miya? Maxaa kusii xiga markaas? Maanta nusqadeeda nusqo laxni badan weeyo, waxyaabo badan oo aan isqabanaynin yaa ku jira. Wuxuu ii dhigayaa ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala Cabdiraxmaan ibnu Cawf xiina akhbarahu annahu tazawaja. Marka tarkiibkaasi inuu yahay tarkiib saxa in wax kale ku jiraan aan fiirinayaan. Ya licabdiraxmaan soo ma ahan, bes ay bes laamkaas weeye waxaan raadinahay. Ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalama qaala wuxuu ku yidhi licabdiraxmaan bni Cawf, saxaabigaas jaliilka radia allahu canhu, xiina waqtigii akhbara Cabdiraxmaan oo uu sheegay hu nabiga annahu Cabdiraxmaan tazawaja inuu guursaday, wuxuu ku yidhi qaalada waxaa weye maquul qowlkeedii waa kan: baaraka allaahu allaha barakeeyo laka adiga allah kuu barakeeyo naagta guursatay. Waraweynaa waxaan warinay fi saxiix xadiidka saxiixa ku warinay aydane annahu nabigu sala allahu alayhi wasalama qaala inuu ku yidhi lijaabirin radia allahu canhu xiina akhbarahu, Jaabir markuu nabiga u sheegay annahu nabigu annahu Jaabir tazawaja inuu guursaday, weliba islaan garooba uu guursaday, ayuu wuxuu ku yidhi baaraka allaahu calayka dheh, baaraka allaahu allaha barakeeyo calayka dushaada. Marka baaraka allaahu laka riwaayo ah iyo baaraka allaahu calayka mid ah iyo baaraka allaahu likulli waaxidin minkuma fii saaxibihi, saddexduba waa jiraan. Marka sida ugu wanaagsana waxay tahay in la israaciyo labadooda, sida riwaayada ugu dambaysa noogu imaan doonto Abu Daawuudka. Waraweynaa waxaan warinay bilasaniidi sanadyaashiina ku warinay asaniid asaxiixati fi sunani Abi Daawuud watirmidi wabni Maajah wagayriha can Abi Hurayratana aan ka warinay radia allahu canhu ana nabiya nabigu sala allahu alayhi wasalam kaana wuxuu ahaa idaa waqtigii rafa'a ou guursado alinsaanu insaanku, nin markuu guursado, ee idaa tazawaja, rafada tazawaja weeye, qaala wuxuu dhihi jiray nabigu sala allahu alayhi wasalama Baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, laka, Allaha kuu barakeeyo, ahay gabadhaad guursatay. Wabaaraka calayka, dushaadana Allaha barakeeyo. Wajamaca baynakumaa, dhexdiinana Allaha ku kulmiyo, fii khayrin dheh. Riwaayadana kusii cajaa'ib badanoo labadoodiiba isku soo kulminaysa ducadii. Maxaa yeeley baaraka allaahu laka marka la yidhaahdo, ninkiibaa waxaa loogu duceeyey naagtiisu inay zawja raadiya noqoto saalixa. Wa baaraka calaykana, naagtiya waxaa loogu duceeyey ninkeedu inuu noqdo zawj saalixa. Labadoodii waa kala leeyihiin labada duco, laka iyo calayka. Wa jamaca baynakumaa fii khayrin waa ka wada dhexaysaa taasina. Qaala Tirmidiyu huwa xadiidun xasanun saxiixun dhe. Fasalkaanina waa fasal yare. Wuxuu yidhi faslun wayukrahu, waxaa la kahdaa, an yuqaala, in lagu yidhaahdo ay lahu isagii, birifaa'i waalbaniina, birifaa'i barwaaqo ayaan kuugu ducaynaya, walbaniina wiilal, saas in la yidhaahdo waxaa ka fiican baaraka allaahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakumaa fii khayrin. Wiilashu inay khayr u yihiin yaa kuu sheegay adiga? Wasayaatii daliilu karaahatihi, karaahanimadiisa, birifaa'i waalbaniin, barwaaqo iyo wiilalaan kugu ducaynay arrinta ah inay karaaha tahay waa noo imaan doontaa buu yidhi, daliilka tusinaya insha Allahu tacaala fii kitaabi xifdi lisaan, carabka la xifdintiisa kitaabkiisa inoogu imaanaysaa. Kitaabu xifdi lisaan oo fii aakhiri lkitaabi ku sugan, kitaabka aakhirkiisa meelaha ugu dambeeya. Wuxuu yidhi warifaau rifuhu maksuurun waxaa lagu akrinayaa buu yidhi, waxaan leeyahay maqru'un bikasri raa'i wa bilmaddi, wahuwa isaguna alijtimaacu kulmid wey. Birifaa'i kulmid iyo birifaa'i barwaaqo labada waa lagu fasirahay. Tafsiirkiisaan raacaynaa hadda uu noo dhigay, kii dhimana waa goonidiisa. Marka birifaa'i kulmid dheh markaas waayahay dheh. Baabkanina waa baab yare. Wuxuu yidhi baabu maa yaquulu. Haadaa midkaani baabu meladikii baabkiisa weeye. Yaquulu zawju, zawjku ou leeyahay, idaa dakhalat, hadday u soo gasho, calayhi korkiisa, imra'atuhu haweenaydiisii, leylata azifaafi dheh, arooska hameenkiisi, habeenka uu arooska yahay gabadhu markay u soo gasho wixii uu dhihi lahaa. Yustaxabu, waxaa la sunneeyaa, an yusamiya, inuu magacaabo Allah Ilaahay tacaala sarreeye, inuu bisinka qabsado, adaabtay ka mid tahay, waa habeenkii koowaad isugu horreysay ogow. Waya'khuda, inuu qabto, binaasiyatihaa, foodeeda, waa haddayba ogolaatee, awala maa yalqaaha, marka koowaad oo uu la kulmo. Wayaquula, inuu yidhaahdo baaraka allaahu, Allaha barakeeyo, markuu foodeeda qabto, likulli waaxidin, mid kasta oo mina anaga naga mida, fii saaxibihi, saaxibkiisa Allah barakeeyo, Allah isu kaana barakeeyo wey. Wayaquula, inuu yidhaahdo markaas macahu, qowlkaas micigiisa, maa rawaynaahu, waxaan ku warinay, bilasaniidi saxiixati fii sunani Abi Daawuud wabni Maajah wabni Sumi wabni Sunni wagayriha can Camr bni Shucayb can abihi can jaddihi Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas radia allahu canhuma can inabiyi, nabiga xaggiisana sala allahu alayh wasalam Cabdullahi bni Camr uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayhi wasalam: idaa tasawaja, hadduu guursado, axadukum qofkiin, imra'atan haweeney, aw ishtaraa, ama uu soo iibsado, khaadiman addoon adeegaa, falyaqul, ha yidhaahdo: Allaahuma alhay, weli hadda foodeedu hayaa ogaaw, allaahuma alhayow, innii anugu asaluka, waxaan ku weydiisanayaa, khayrahaa, islaanta khayrkeeda, wa khayra maa shay khayrkii ayaan weydiisanayaa, shaygaasoo jubilat, wa khayra maa jabalta dhe, musama ka dhig, jabalta aad ku abuurtay, haa iyadii, calayhi shaygaa korkiisa, wixii aad ku abuurtay adugu oo khayra. Wa acuudu bika, waxaan kaa magangelayaa, min sharihaa, sharteeda, iyo wa shari maa shay sharti shaygaasoo jabaltaha calayhi, isaga korkiisa aad ku abuurtay iyada. Waida ishtaraa, hadduu soo iibsado, baciira, neef geelana, falya'khud, ha qabto, meeshuu gabadha foodeeda qabanayay, bidirwati sanaamihi, kuruskiisa meesha ugu sarraysa oo baarka ha qabto. Waliyaqul, ha yidhaahdo, midla daalika: Ilaahu khayrkiisaan ku weydiisanayaa iyo khayrka aad ku abuurtay, waxaan kaa magangelayaa shartiisa iyo sharta aad ku abuurtay, saasuu leeyahay. Wa fii riwaayatin, riwaayana waxaa ku soo arooray: uma markaas ka gadaal ya'khud, ha qabto, binaasiyatihaa, gabadha foodeeda ha qabto, waliyadcuu, ha ku duceeyo, bilbarakati, barako, filmar'ati, haweeneyda dhexdeeda loo barakeeyo, iyo walkhaadimi, adeegahaba. Baabu maa yuqaalu lirajuli bacda dukhuuli ahlihi calayhi. Haadaa midkaani baabu maladikii baabkiisa weeye, yuqaalu laleeyahay, lirajuli, ninka loo leeyahay, bacda dukhuuli ahlihi, ehelkiisii markii loo soo geliyo kadib, caleyhi korkiisa, ehelka la sheegaya xaaskiisa.
Rawaynaa waxaan warinay fi saxiixi albukhaariyi wakayrihi can Anasin radia allahu canhu qaal: banaa wuxuu dhisay, waa arooskii, rasuulullahi ilaahi rasuulkiisu sala allahu alayhi wasalama bizaynaba, gabadha Zaynaba la yidhaho, xaasaska nabiga ka mid ahayd, radia allahu canha. Fa awlama, markaasuu wuxuu ugu weliimo dhigay nabigu bikhubsin, muufa iyo walaxmin, hilib. Wadakara wuxuu xusay Anas khaadimkii rasuulku alxadiida, xadiidkii alwaarida ku soo arooray fii sifati alwaliimati, allabarigii nabigu dhigay sifadiisa, iyo wa kahrati man, dad farabadidood, mankaasoo duciya loogu yeeray ilayhaa waliimada. Uma qaala, markaas kadib wuxuu yidhi Anas binu Maalik: fakharaja rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalama ilaa xujrati Caaisha, Caaisha qolkeedii buu aaday, xujradeeda, gurigeedii wey. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: assalaamu, nabadgelyo, calaykum, dushiina ha ahaato, ahlalbeyti ya ahlalbeyti, ahlu beytkow, waraxmatullaahi, ilaahay naxariistiisuna ha ahaato, wa barakaatuhu, iyo ilaahay barakooyinkiisa. Faqaalat, markaasay Caaisha iyaduna waxay tihi: wacalayka asalaam, adna dushaada salaamu ha ahaato, waraxmatullah. Kayfa, sidee baad, wajadta, u heshay, ahlaka, ahelkaaga? Baaraka allaahu, Allah kuu barakeeye, laka, adiga dheh. Fataqaraa, markaasuu raacraacay, xujara nisaa'ihi, xaasaskiisii qowladahoodii, kullihinna, xaasaska dhammaantood. Haddii markaa kullida lagu ta'kiidiyo nisaa'ida waa la hoos dhigaya, xujarada haddii lagu ta'kiidiyana kullahunna, dhammaantood. Yaquulu, xaaluu ku leeyahay nabigu, lahunna, dumarkii, kamaa yaquulu, siduu ku yidhi licaa'ishata, wayaquulna, xaalaygii dumarkuna ku leeyihiin, lahu, nabiga, kamaa qaalad, sidii ay tiri Caaishatu radia allaahu canha. Baabkaanaan ku jooji doonanaa. Baabu maa yaquuluhu cinda aljimaaci. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye, yaquuluhu, qofka uu ku qowlayo, cinda aljimaaci, kulanka jimaaca ragga iyo dumarka. Waa intaan hawsha la geligelin uga wada, hawshii dhexdeeda maahan. Rawaynaa waxaan warinay buu yidhi fii saxiixiyi albukhaariyi wa Muslim, Bukhaariyo Muslim dhexdooda waxaan ku warinay, can ibni Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas xaggiisa ka warinay, radia allahu canhuma, min duruqin, wadooyinan uga warinay, kahiiratin, oo badan, can inabiyi, nabiga xaggiisana sala allahu alayhi wasalam Ibnu Cabaas uu ka wariyey. Qaala, wuxuu yidhi nabigu: low anna axadakum, qofkiin, idaa waqtigii ataa oo u imaanayo ahlahu, xaaskiisa, qaala, haddii uu yidhaahdo qofku: bismi illaah, allaahuma janibni shaydaana wajanibi shaydaana maa rasaqtana. Intaas hadduu yidhaahdo, bismi illaah, ilaahay magaciisa yaan ku dhowrsanaa, shaydaanka iyo uga dhowrsanaya. Allaahuma, allahayow, janibnii, iga fogey, ashaydaana, shaydaanka, wajanib, allow ka fogey, ashaydaana, shaydaanka, maa walad, waladkaasoo rasaqtana aad nagu risqinaysid. Waxaa laga ducaysanayaa waa cadowgii islaamka oo shaydaan ahay. Ilmaha aad rajaynaysid in lagaa abuuro yaad ilaahay magan gelinaysaa subxaanahu wa tacaala. Faqudiya, oo la xukumo, yani qudiya ay qudira, la qadaro, baynahumaa, labadoodii dhexdooda, ninkii naagtiisu tegayey, waladun, walad haddii laga qadaro, lam yadurahu, waladkaas ma uu dhibayo. Wa fii riwaayatin lilbukhaariyina: lam yadurahu, ma dhibo waladkaas, shaydaanun, shaydaan, abadan, welidgii. Ducadaasa ilaahay u aqbalaya. Waa qabla wujuudi lwalad, ogow, ilmihii intaan la abuurin yaa maaragtay waalidka ducadiisa ilaahay u aqbalaya. Marka ducadaas inaan la iloobin weeye. Naftaaday dan u tahay, reerkaagay dan u tahay, awlaadda ilaahay kugu risqinayo ayay dan u tahay. Shaydaanku waa cadow, waa in cadow looga talagala. Ina ashaydaana lakum caduwun, muxuu ilaahay yidhi? Faاtakhiduuhu caduwan wey, ka ilaashada naftiinna iyo awlaaddiinna iyo waxaana lagu ilaaliyaa in ilaahay la magan galo. Maxaa yeele adiga waa kaa tabaroon yahay, waa kaa tabaroon yahay, laakiin ilaahay baa u taliya subxaanahu wa tacala oo kaa sarfinaya hadaad ilaahay magan gashid. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.